Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa Toxic Day, maalintii Rocking Star Yash uu shaleemooyin kusoo laabtay 4 sano kadib. KGF Chapter 2 noogu dambeys markii 1000 crore oo nagu macsalaamay iyo ka badan all time blockbuster uu la imaaday India idil uu qabsaday. 4 sano la baryayo, soo laabo, soo laabo, waa diidanay. Ugu dambeyntii wuxuu la imaaday sheekada Toxic oo weliba ee director ka tahay Geeta Mohandas, asigana wax ka qoray, uu soo karkariyey, ayuu maanta nagu soo wareejiyay. Waxaan isla eegaynaa filimka advance booking tigidka meesha ku istaagay, lacagaha dabcan laga helay, sida uu saaka ku bilowday, sheekadiisa maxaa laga dhahay, arrimo badan oo Yash filimka kasoo baxaya, barta BMS score-ada uu ka sameeyay maanta. Marka waxaa waa dhinaca kasta markaa fiirisa, Yash ayaa saaxiib yaal haysto. Soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirna, muuqaalka noo la gareeya. Filimkan Yash kaligiis kuma jira, ogaada. Nayanthara ku jirto, Kiara Advani, Tara Sutaria, Rukmini Vasanth, Huma Qureshi, abkee gabdho isugu keenay, Akshay Oberoi ku jiro. Filimkan big big project movie waa, xitaa Lionsgate dabcan laga kaashay luqada Englishkana lagu daawanaa. Saa darteed marka all eyes on Yash. Yash iyo indhaha lagu wadahaa. Geeta Mohandas maxay la imaadeen, saaxiibayaal? Bal isxasuusina marka hore advance bookingka tigidka barta BMS halkuu ku istaagay iyo lacagaha laga helaan isla eegeynaa, saaxiibayaal, si lasoo daabacaya shabakada caanka ee FilmView. Markaan fiirino xogta ee nasiyaan, waxay tahay, saaxiibayaal, in filimka Toxic uu ku istaagay 1,670,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Filimkan intaan shaleemada la saarin ka hor ayay 1.67 milyan uu gacanta ku haystay diiwaan gashan, saaxiibayaal, waana huge. 21-kii Agosta tigidka albaabada loo furay, 346,000 oo tigida la iibsaday. Midda kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, 22-kii Agostana 175,000 oo tigida la iibsaday. 23-kii waxaa la iibsaday 161,000 oo tigid ku dhowaad. 24-kii waxaa la iibsaday 228,000. 25-kii oo shalay ahaydna waxaa la iibsaday, maalinkii ugu badnaad ahayd, 759,000 oo tigida la iibsaday. Saa darteed marka 1,670,000 oo tigida la iibsaday, sida shabakada FilmView aan kasoo xigan karno. BMS presale aan soo qaadana. Shaleemooyinka intaan la saarin ka hor filimada 1 million ka tilaabeen. Filimka Toxic wuxuu soo galay kaalin toddobaad ayuu soo galay, saaxiibayaal. Number one waxaa ku jira filimada Pushpa 2 oo 3 milyan oo tigid la iibsaday intaan shaleemada la saarin ka hor. Coolie waxaa la iibsaday 2.5 milyan. Dhurandhar 2 waxaa la iibsaday 2,400,000 oo tigida la iibsaday. Leo waxaa la iibsaday asigan 2,228,000 oo tigida la iibsaday. Spiderman Brand New Day waxaa la iibsaday asigan 2 milyan oo tigida la iibsaday. Kalki ayaa ku jira kaalinta lixaad oo la iibsaday 1,724,000 oo tigid. Toxic waxaa la iibsaday 1,670,000 oo tigid ayaa la iibsaday, toddobaad oo soo gala. Salaar wuxuu ku jiraa sideedaad, waxaa la iibsaday 1,669,000 oo tigida la iibsaday. Sagaalaad waxaa ku jira Jawan oo asigan la iibsaday 1,653,000 oo tigid la iibsaday. 10aad waxaa ku jira Empuraan oo la iibsaday asigana 1,334,000 oo tigid. 11aad waxaa ku jira Devara oo asigan la iibsaday 1,319,000 oo tigid. Animal wuxuu ku jiraa 12aad, waxaa la iibsaday hal milyan iyo sidoo kale dabcan 1,264,000 oo tigid. Jailer asigana wuxuu ku jiraa 13aad, waxaa la iibsaday 1,194,000 oo tigid. The Goatna wuxuu ku jiraa 14aad, waxaa la iibsaday 1,191,000 oo tigid. Jana Nayagan waxaa la iibsaday 1,118,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa filimada 15-ka filim ee presale-ka intaan shaleemada la saarin ka hor 1 million iyo ka badan tigid la iibsaday oo Toxic uu soo galaya kaalin toddobaad. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Midda kale haddii aan soo qaadana filimka Toxic, maxaa u suura gala shaleemada intaan la saarin ka hor lacagta dibad iyo dal laga helay? Sida ay soo daawacday shabakada caanka ee, saaxiibayaal, lagu magacaabo Andhra Box Office iyo Sacnilk, 83 crore ayaa laga helay advance booking intaan shaleemada la saarin, sida la xaqiijiyay. Day one advancega marka la dhaho, af Hindi wuxuu gacanta ku haystay 32 crore, sida ay Andhra Box Office xaqiijiyeen intaan shaleemada la saarin ka hor laga hadlaa gross moneyga. Kannada 20 crore, Telugu 13 crore, sidoo kale Tamil 3 crore, Malayalamka crore maba gaarin, 91 lakh. All India 70 crore gacanta ku haystay, suuqyada caalamka 12 crore bar. Adiga 83 crore ilaa 85 crore inta udhexeyso ayaa day one gacanta uu ku haystay Yash markii shaleemooyinka la saaraya maanta filimka Toxic. Aragtidiina ka dhiibta. Meeshas waxaan kaga baxnay BMS-ka iyo lacagta u haystay intaan shaleemada la saarin ka hor filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Toxic. Haddii aan soo qaadano shabakada caanka ee Box Office India, maqaal kasoo daabaceen saaka siduu ku furan, waxay "Historic for South debut film", filimada koonfur oo idil ee af Hindi lagu codeeyay kan ugu bilaabasho wanaagsan ayuu noqonaya dhehen, sida ay soo daabaceen. Expectationka, filashada, waxay tahay dhehen filimkan sida uu ku furmay innaba caadi maahan. Toxic oo Hindi ee fantastic opening, meel kasta wuxuu kaga furmay si aan caadi ahayn. Waxay dhaheen filashada la qabo markii la arko goosgoos waxayd filimka inuu ku daafuran karo 30 crore, laakiin hadda waxay dhaheen 30 crore maalin koowaad ka badan uu keeni karaa sida uu saak ku furmay iyo hadal hayntiisa. Advanceigan wuxuu soo jeediyay ka dhawaajiyay.
Goosgooska waxaa laga fahmay 30 crore uu keeni karaa. Tigidka la gatay waxaa laga fahmay 40 crore uu keeni karaa markii ugu yartay. Laakiin hadda waxaa leeyahay qaabka saaka uu ku furmo waxay ka dhigan tahay filimkan anywhere can go, inuu meel kasta uu aadi karo. Dhammaan overall India si taariikhi kaga furmay. Goosgooska waxay dhaheen dabcan waxaa ku badnaa rabshada iyo raganimada, waana inta badan filimada u baahan macawisleed in lagu daawado oo dadka Bollywoodka ay jecel yihiin reer Koonfur India inay ku arkaan, weliba qaab stylish ah loo dhigay ninkan sida filimka uu sameeyey. Midda kalena waxay dhaheen sida haatan uu ku furmo waxay ka dhigan tahay filimkan sure shot wuxuu heesan doonaa inuu maalinkiisa kuwaad ku bilaaban doono 100 crore lacagta nadiifka all India. Horta 40 crore waa la hubaa ilaa 50 crore inta udhexeysa af Hindi, dhammaan luqadaha kala duwan. Waxay markii laisugu dara filimkan 100 crore ka tilaabaya, wuxuuna ku qaanad noqon doonaa taariikhda filimada darajadaas gaareen. Waa Pushpa 2, RR, KGF 2 iyo Bahubali keliya sameeyeen maalinka koowaad 100 crore dibad iyo dal inay gudaha India kaga daafurtaan filimada South sidaa darteed marka asigana fursadaas uu haystaa inuu sameeyo filimka Toxic, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceen. Sidoo kale Box Office India dib ay noo celiyeen, waxay soo qaateen maqaal ay kaga hadlayaan Toxic qaybta af Hindiga. Waxay dhaheen lacagta nadiifka ee waxaa laga helay advancega dhaheen 20 crore ayuu gacanta ku haystay, waana sidaas ay sheegeen indhaha Box Office oo dhaheen 30 crore 20 crore u dhigmataa lacagta nadiifka eh. Sidoo kale tan waxay dhaheen national chainska, shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ee af Hindiga, waxaa la iibsaday 2.4 lakh la iibsaday, micnaha waa 2,400,000 oo qofooda tigid iibsaday. Micnaha meesha aan ku celisho waa dabcan sida muuqato 2.4 lakh, 240,000 oo qofooda tigid iibsadeen qaybta af Hindiga markii la joogay ka hadlayeen oo keliya, ayadoo taariikh ahaan ay ka badan yihiin Bahubali 2 oo record sameeyey. Iyo waxaa leeyahay dabcan Dhurandhar wuxuu soo galaa markii la 2.4 markii la recordkiisa waxaa leeyahay Bahubali 2 meeshii koonfur ee ka imaaday scorekii dhigan iyo maanta Toxic darajadan uu gaaray 2.4, 244,000 oo tigid la iibsaday, kaalinta labaad ku dhamaystinaa sida muuqata. Laakiin rikoorkii koonfur ee Bahubali cid dabcan gaari karta male. Sidoo kaletana shabakadda waxay soo qaateen filimada taariikh ahaan af Hindi keliya markii la dhaho lagu daawanayo top advance saleska soo qaateen. Waxaa kaalinta koowaad ku jira dheheen dabcan maalin koowaad markii laga hadlayo Jawan, Dhurandhar and Dhurandhar 2 oo la iibsaday 340. Waa lacagta dabcan waxay ka hadlaan, ogaada lacag ay meeshan ka hadlaan Box Office India. Dhurandhar 2 34 crore iyo bar ayaa laga helay markii la dhaho advance bookingkiisa. Jawan waxaa laga helay 28.75 crore, waxaa dhahdaa 29 crore Jawan advancegiis af Hindiga laga helay. Pushpa 2 28 crore, KGF 2 26 crore, Pathaan 24 crore, Animal 23 crore, War 2 asigana 20 crore, Toxic 19 crore bar, waxaa iska dhahdaa 20 crore, 19 crore bar ay dheheen advancega lacagta laga helay. Stree 2 18.25 crore, Thugs of Hindustan waxay dhaheen 16 crore. Waa lacagta advance bookingka laga helay ee qeybta af Hindiga ay soo qaateen. Markaan waxaan soo qaadanaynaa saakay iyo sidoo ku furmay iyo shabakada caanka ee Sacnilk warbixinta ayna siinayaan. Waxay dhaheen earth shattering ayuu ku furmay iyadoo laga sii tilaabayo 4 PM xilliga India. Haatan filimkan wuxuu gacanta ku haystaa 60 crore oo lacagta nadiifka. Calaa taxal marka 100 crore lacagta nadiifka la dhahay waa la hubaa all India, marba hadiiba 60 crore oo 4 PM uu gacanta ku haysto filimka Toxic, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Filimkan meel kasta wuxuu kaga furmay si aan caadi ahayn. Lacagtan markii la kala qaado af Hindiya ugu badan 25 crore, 30 crore meelahaas intuu udhexeyso haysta ilaa 4 PM. Waxaa ku xigo home market Karnataka oo 15 crore u haysto. Inta kale waxaa waaye gabgablayaal. Waxaa kusoo xigo Telugu, asagana 8 crore u haystaa in laga helay lacagta. Sidoo kaleetana Tamilna 2 crore bar, laakiin Malayalamkan waa diidan, waa dhaqaajin lahayn 75 lakh. Waa saaki ilaa galabkii ka warrama Toxic waxaa waaye reer Malayalam waa iska diideen sida muuqato. Af Hindiga markii lasoo qaato overall saaka wuxuu ku furmay si aan caadiyan. Delhi oo kale waxaa la National Capital Regions waxaa la saaray filimkan 1741 show. Bombay waxaa la saaray 1141 show, 1145 show. Waa filimka markii Dhurandhar 2 laga soo tago sanadkan shows ugu badan la saaro labada magaalo Indi ugu waaweyn. Labada magaalana wuxuu kaga furmay 40 ilaa iyo 30%, taasoo ay ka dhigan tahay si strong inuu af Hindi uu ku furmay. Hyderabad oo kale xitaa 70% kaga furmay, 790 iyo 799 show, 800 oo show Hyderabad la saaray, magaalada ugu weyn ee si aan caadiyan uu kaga gadmay. Markii lasoo qaato Bangalore home marketkani 1076 show la saaray. Waa magaalada saddexaad ee show ugu badan la saaray. Bombay iyo Delhi, Bangalore ku xigta. Yash meeshaas marka waa xuray sida muuqato, wuxuuna kaga furmay 85% Bangalore subaxdooda kaga furmay magaalooyinka waaweyn markii laga hadlayo. Haddii lasoo qaato xarunta Tamil ee Chennai, shows badan lama siin, laakiin intan waa ku filan tahay. 527 show waa la siiyey, wuxuuna kaga furmay 53 ilaa 60% subaxdii hore. Marka meeshaas waxaa ka fahmi karnaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Indiya si adag kaga furmay, markii laga reebo Malayalamka oo siiyan Yash 50 show keliya siin. Xarunta weyn ee Kochi 47% keliya kaga furmay, sida warbixintan lagu sheegay ee saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo qaadan karaa filimkii The Odyssey oo haystay markii meesha loo yaqaano shaleemooyinka IMAX screenka ee 100% waa laga wareejiyey, sida Sacnilk iyo dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinaya. Laga bilaabo from today maantana Toxic ayaa la wareegay shaleemooyinka IMAX screenka waaweynka lacagta faraha badan laga helo. Sidaa darteed hadda heshiis waxaa Dhacay in filimka dabcan lagu magacaabo Toxic uu heesan doono meesha loo yaqaan dabcan shaleemooyinka caanka loo yaqaano IMAX-ka lacagta ugu badan laga helo dadka taajiriinta galaan 40 maalmood ee soo socoto. Waxaa waa soo ilaatay 40 days uu haysta filimka lagu magacaabo IMAX screen, way soo ilaatay. Haddana Toxic ayaa la wareegay. Toxic waxay ku xiran tahay marka sheekadiisa sida loo amaano, si dabcan 40 maalmood asagana meeshaas u haysto. Ma u suurageli doontaa? Marka idinka idinku soo celshay, ra'yigiina ka dhiibtan. Markaana saaxib yaal aan soo qaadana maxaa laga leeyahay sheekada filimka Toxic aan soo qaadano. Calaa taxaal waxaa waaye waxaan usoo daahay ilaa iyo waxaan sugayay 12 12-ka xilliga Geeska Afrikaan suga, sababtoo saaka Yash iyo Geeta Mohandas khiyaano weyn ay ciyaareen. Dhammaan dadka Twitterianka waaweyn iyo shabakadaha waaweyn waxaa la shib dhaha leh si loo daawado first showga hore loo dhameysto, second showga labaad markii lagu darsado, then kadib la soo hadla. Sidaa darteed markii aad joogtay 12 PM xilliga Geeska Afrika, waxaa ku dartaa 2 saac bar ku dar, around adiga 2:30 PM, 3 PM galabkii la bilaabeenba. Markii ay Indii sii galayeen inay soo baxaan nimanka waaweyn ee filimada ka falloodaan, ay ka hadlaan Toxic, shabakadaha waaweyn ay ka hadlaan. Ilaa hadda waaweynka qaarkood xitaa waa aamusan yihiin. Waxaa waa Yash iyo Geeta Mohandas afka u buuxiyeen shib. Calaa taxaal wax la qariyo meesha ma jiree. Reer Telugu waa mucaaradnimada soo bilaabeen, Tamil Nadu waa ku xigsadeen, Malayalam waa ku xigsadeen. Hadda shabakadaha waaweyn ee Bollywoodka waa bilaabeen. Toxic means waxaa waa siduu filimka Toxic magaca sun u yahay ayuu filimkan wasaq u yahay, wax ka jira male. Laba xidigaa la siiyey. Baba style u daawo iyo xanaaqa raganimada dabcan uu leeyahay Rocking Star Yash uu leeyahay. 3 saacadood waxaa leeyahay dabcan oo dulqaad kaa dhamaanaya. Waa wax loo daawado filimka Toxic uu leeyahay ma jirto. Keliya one man show oo weliba xitaa overacting waali sameynaya. Waxaa leeyahay KGF raganimada kusoo bandhigay iyo dhiiggii iyo dabcan qamarjinimadii Animal isku dare lee u daawanaya iyo shan gabdhooda meele u socdaan meel kale aan la aqoonin. Calaa taxaal Yash waa loo daatay. Dadka caadigan waa hilfe u qaadayaan, dadkii aamusana weligiin aamusnaada, laakiin hadda waa lasku soo baxay. Almost 80 shabakadood iyo ka badan markaan fiiriyo Toxic, midda ugu badan NDTV miya ugu badnayd saddex xidig ay siiyaan, inta kale laba xidig, laba xidig iyo bar, hal xidig, waa lagu kala cararay. Calaa taxaal waxaa kaloo kaaga sii daran downfall a bilowda 2 PM markii lasii gaaro oo xilliga Indiya oo dadka indhahu garaadla waaya ee dhammaan bilaabeen shabakadaha inay kasoo faalloodaan. Hal mar downfall aan caadi ahna waxaa sameeyay barta BMS-ka. BMS-ka ku bilowday 20,000, 25,000, 30,000, 40,000, 50,000, 65,000, 69,000 uu gaara highest peak ay 70,000 uu ku dhawaaday. Hal mar ayuu wuxuu sameeyay downfall aan caadi ahayn markii 2 PM India laga sii tilaabay oo ay bilaabatay in dabcan dhabta laga hadla Toxic waxa uu yahay. Dadka waa loo aamus macnaa first two shows hore Yash ummadda uu gaado shib inta la dhaha qof walbaba aad shaleemada isdheh. Dan kadib markay bilaabatay negativity filimka bilowday, downward trend aan caadi inuu sameeyay. Hadda waxaa leeyahay markaa ilaa iyo markii la fiirsho laga soo bilaabo saakay ilaa laga soo gaarayo 2 PM, Toxic tigidkii 356,000 oo tigida la iibsaday. Wixii hadda ka dambeeyna hoosuu aaday. Saa darteed probability ixtimaalka la qabay eed wuxuu gaari karaa 1 million meesha waa ka baxday. Darajadii Pushpa 2 iyo sidoo kale waxaa Dhurandhar 2 iyo Kantara Chapter 1 u gaar aheed gaaray u ahaanaysaa 24 hour ee 1 million ka tilaabeen tigidka la iibsaday. Sababta downfallka Toxic uu sameeya waxay tahay shocking wave, waxay dartay gambaleel aan caadi ahayn, taasoo ah in Hindida ay u kala baneeyeen Yash haddii lasoo gaaraba 2 PM wixii ka dambeeyay. 2 PM wixii ka dambeeyay wuxuu bilaabay 3 PM, 4 PM filimka Toxic wuxuu bilaabay in saacaddii dabcan la iibsanayo si aan caadin u dhahay. Hadda BMS kan ku laabto markaan fiiriyo saacaddii hadda waxaa la iibsanayaa 40,000, 30,000 usoo dhacay. Meelna wuxuu joogo 69,000, 50,000, 55,000. Hal mar wuxuu si aan caadina hoos ugu soo dhacay. Marka kolley gambalaalka waa yeere, day one Yash waa gadanaya wixiisa, laakiin day two wixii ka dambeeya waa loo kala banana. Xaaladda aad u xuntahay. Markaan aan soo qaadano sheekada filimkani, waxyaabaha laga dhahay iyo sidoo kale dabcan qaabka filimka loo dhigay iyo waxaa la leeyahay dabcan two star waaye. Bollywood Hungama kulli shabakadaha dhan waa ka hadleen sheekada. Markaan soo qaadano saaxiibayaal, Raya waa Yash iyo walaashiis gabadha lagu magacaabo Ganga. Waxay joogaan xilligii xorriyadda India ee qaadatay 1947-dii. Kadib hal gobolaa jira oo weliba gumaysi gacanta ugu jira, waa goobaha ay ka talinayaan Boortaqiiska. Haddaba Raya oo Yash ah iyo Ganga oo Nayanthara ah waxay kusoo koreen nolol agoontinimo kusoo korayaan kadib markii aabahood laga dilo. Waxay kusoo korayaan wadooyinka dabcan Goobay. Kadib waxay ku biirayaan qamarjiga weyn ee gangsterka ee Boortaqiiska oo ka tali dhinacaas iyo Goobay tiimkiisa ku biirayaan. Meeshaas marka ay nolol ka helayaan, waxay noqonayaan laba daacad u ah gangsterkaas u shaqeeyaan. Weliba gaar ahaan markii Raya la dhaho qamarjinimada isu wax u dila waxay keenaysaa Salvador, ninka lagu magacaabo doorka Boortaqiiska matalaya Darrell D'Silva, inuu aamino. Sidoo kale tana Salvador waxaa la dhalatay gabar oo Yash jeclaanayso, doorkan ay matalayso gabadhiisa waa weliba gabar walaashiis mahane, waa gabadhiisa, waa asaa dhalay ninkaas odaga qamarjiga ee gangsterka loo shaqeeya Rebecca Tara Sutaria jeclaanayso, oo weliba Yash inuu dabcan gabadhan uu guurso laga rabo. Haddaba noloshii Tara Sutaria uu Dabcan la qaadan rabay waxaa soo dhexgalaysa oo balaayo ku noqonaysa Naadiya oo ka ciyaarto baarka uu iska leeyahay dabcan bilyaneerka Bortuqiiska goobaha ka taliyo. Ninkaas baarkiisa Tara Sutaria ka ciyaartaa Naadiya. Yaashay waaleysaa, Yaash noloshiisa soo dhexgalaysaa, Yaashay qalbiga ka qabsanaysaa. Meeshaas waxaa kaga bilaabana marka problem aan caadi ahayn oo ku aadan in gabadhii niyadda uu ka jibinaya Tara Sutaria, Naadiya ee waaleyso, gaangastariinta isku dhacayaan, ninkii maafiyada Bortuqiiska u weynaa gabadhiisii qalbiga laga jabiyey. Asigana wuxuu sameynaya marka Yaash iyo ninkaas inta isdagaalaan, Yaash walaashiis Ganga laga dilayaa. Yaash marka walaashiis haddii laga dilay, Nayanthara meeshaas ku baxaysaa, sida sheekada dabcan ku diiwaan gashan. Then asigana wuxuu bilaabaa argoosi iyo wixii dhamaa inuu baabi'iyo. Markuu baaba'asho Bortuqiiska iyo kulli uu ka guuleysto, waxaa ku dhacay waxa la dhaho self destruction, nafsad ahaan u burbura ninkan, sababta ee jaceylkiisina waa waaye, gabadhii uu gursana waa waaye, meesha uu ka tirsana waa burburiyey, walaashiis oo garabkiisa ayaa dabcan waa ka dhimatay, noloshiis dhan burbura ku dhacaysa. Wuxuu la kulmaa haddana gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth, noloshiis soo galayso. Sidee noloshiis u bedelaysaa? Dhibaatooyinka uu la kulmayo ayaa loo sii daawan doonaa filimka iyo sidoo kale howlo kale oo qarsan. Marka filimka sida muuqato waxaa waa Yaash iyo tiimkaasoo ka dhexeeya, sida sheekada lagu sheegay. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, marka la fiirsho 3 saac 14 daqiiqa filimka uu soconaya, waxaa leeyahay waxaa u daawanaysaa one man show Yaash iyo qamarjanimadiisa iyo stylishkiisa. Laakiin sheekada Yaash uu qoray iyo sheekada ee director ka noqota Geetha Mohandas wax ka jira male. Ultimado kale xoogaa inaa ka hesho waa laga yaabaa, kala barkoo kale blockage fiican uu leeyahay, actionadiisa filimka innaba caadi maahan. Laakiin waxaa leeyahay Hindida waxaa kala qaybinaya sida filimka uu ku dhamaanayo. Kulley ani ma daawan, laakiin dhammaadka filimka waxaa leeyahay waxaa u malaya laba Yaash markay isdagaalaan, wiili aabiis, sidoo filimka ku dhamaanaya si waxaa leeyahay dabcan Hindida ee jeclaysan doonaa mahad sida conclusionka filimka loogu sameeyey. Anyhow, marka Yaash waa qofka keliya ee ka nool filimka performance uu sameeyey. Kiara Advani ayadana waxay qaadatay door kale oo kulul oo saameyntiisa wato. Nayanthara door waxay qaadatay very massive, inkastoo filimka ayadana ka baxaysa ee geeriyoona, doorkeedu wuu fiican yahay. Gabdhaha kale waxaa dabcan saameyn leh, huge impact leh, Tara Sutaria, inkastoo ayadana meel dhex ay kaga baxayso. Rukmini Vasanth, Huma Qureshi doorar macquul ay qaateen. Isku soo waduub, marka waxaa la Geetha Mohandas directornimadeeda wax ka jira male. Sheeko waxay haysatay aad u yar oo daciif ah ayaa waxay ka dhigtay big scale ay ka dhigtay, waxayna sheekada idil ka dhigtay in loo daawado xarakaadka iyo qamarjinimada iyo violencega iyo gabdhaha uu ku xadgudbaa Yaash mahane, laakiin focuska ma aysan saarin zamanka la joogay iyo sida wax u rabtay in la sameeyo. Marka Yaash waxaa leeyahay keligiis qofkii Yaash jecel filimkan wuu daawan doonaa, gaar ahaan doorkiisa Raya iyo sidoo kale doorka wiilkiisa Ticket oo qamarjiga asigana qaybaha dambe soo galay, laba door oo kala duwan. Calaa taxal filimka Yaash le u daawo, laakiin sheeko kale oo cajiib badan male sida la sheegay. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka culays badanaa saaran saaxiibkan Yaash. Marba haddii laba xidig, laba xidig iyo bar la siinayo magaalka loo kala baneeyo, waxaan suganaa waxay tahay day one ganacsi adag uu sameynaa, laakiin dan kadib maxaa xigi doona? Let's wait, aan sugano, sababta Toxic: A Fairytale of Grown Ups waxaa le kan sida filimka loo dhigay wax ma badbaadin karto. Swag iyo style, xarako iyo waxaa le xarako iyo labis iyo qamarjinimo iyo dhiig la daadinaya ma badbaadin karto 3 saac iyo 14 daqiiqo sheeko aan nadiif aanan ahayn, taasoo ay ka dhigan tahay marka odaga culays badanaa saaran sida muuqato. Midda kale, shabakadaha qaarkood waxay leeyihiin Yaash big comeback uu sameyn lahaa wuxuu ku ekaada oo keliya style, inuu dhaho labisan waa labistay, garaan leeyahay, waa dagaalama, qamriga caba, qamarji balaaya ahay, laakiin substance male, nuxur sheeko male. Weliba waxaa le Yaash 4 sano waxaa muuqoraa le sheekadan wax ka jirta male sida muuqato, gangster drama oo aad iyo aad u liidata waa sida muuqato. Midda kale, xitaa shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin markaa filimkan daawanaysa waxaa kugu soo dhacayaba Yaashkii KGF sameeyey ayaa kuu muuqanaya dheheen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay pan India superstarkii wuxuu la imaaday sida muuqato mega boring movie. Artan waa ku dhacday pan India superstarka oo la imaaday mega boring movie, sheeko aad u liid, sheeko ugu weyneed ugu liidad sanadkaana soo baxdaa le. War meel kasta odagaa lagu galayo. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Kolley Toxic Day ee maanta ahayd, wixii kale soo kordha gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.